Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan, dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Subject Educational Channel. Types of economic. Economiga imisaa loo qeybiyaa? Waxaa loo qeybiyaa laba part oo aada u waaweyn ayuu economiga uu u qeybsamaa. So waxay kala yihiin marka waa microeconomic and macroeconomic. Microeconomic waa maxay? Microeconomic refers to that branch of economic which studies individual unit such as consumer, household, farm, industry. So microeconomic, kelimada micro, it means waa small, waa branch economic ka mid ah, waa branch ama qeyb ka mid ah economiga kaasoo markaa daraaseynayo individual unit. Wuxuu daraaseynayaa bes yani hal unit ama wuxuu daraaseynayaa hal ruux isticmaalkiisa iyo incomekiisa. Sidoo kale waxyaabaha uu daraasaya waxaa ka mid ah hal badeeco oo kale pricekeedii iyo demandigeedii, yani supplygeedii. Hal shay ka hadlaysaa ama hal customer ay ka hadlaysaa, hal customer. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaan kasoo qaadaynaa saddex ruuxaa ku nool, for example, saddex ruuxaa ku nool. So mid walba tusaale ahaan incomekiisii A e B e C aan u kala qaadaynaa. A waxaan dhahnay tusaale ahaan mishaarkiisa waa $100, $100 oo bishii helaa. B isagana wuxuu helaa $50 uu helaa bishii. C na bishii wuxuu helaa $400. So markaan microeconomica markaan ka hadlayno waa maxay? Waa A bisaan ka hadlaynaa. A bis mishaarkiisa waa imisa, imisuu isticmaalaa, imisuu meel dhigtaa, muxuu iibsadaa, muxuusan iibsanaynin. Yani waxaan ka hadlaynaa muxuu iibsadaa, demandigiisa intuu la egyahay. Halkaas ruuxaan analyze garaynayna. Individual unit aa la yidhahdaa. Saddexdaas shirkadood Soomaaliya ku yaala mid ka mid a markaan rabno inaan ka hadalno demandigeedii iyo badeecadaha ay keenayso, customerkeedii intuu la egyahay, priceka badeecadaha ay gadayeen qiimaheedii, muxuu maxaa iska bedelay, maxaa soo kordhay, priceka ma yaraade, ma batay. Markaan rabno inaan shirkaddaa bis inaan ka hadalno, waxaa loo yaqaanaa waa microeconomic analysis ayaan sameynaynaa. Taas marka waa individual unit waay, ama ha ahaado company ama shaksi ama tusaale ahaan hal family. Waxaa la yihahdaa marka waa microeconomic analysis. Macroeconomic waa maxay? Is that branch of economic which deals with the economy as a whole. Economiga maxaan uga hadlaynaa? Waa guud ahaan, as a whole, as a aggregate, as a total ayaan uga hadlaynaa instead of individual. Individual ma fiirnin. Tusaalaha hadda aan soo qaadano oo kale, saddexda ruux, haddii midkan uu yahay $100, midna $50, midna $400. Macroeconomic maxaa analyze gareynaya? Tusaale ahaan waa 400 oo lagu daray 100 oo lagu daray 50, maxaa noo soo baxa? Waa 550. National incomeka waddankaan lena ma dhaheyno, a incomekiisa ma dhaheyno. Waxaan leenahay national incomeka dalka waa $550. Waa as a general u hadlaynaa. Sidoo kale hadday shirkad ay yihiin, shirkadda A e B e C, so kama hadlayna shirkadda A B, yani shirkadda A bis kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa shirkadda A e B e C imisay soo saareen. Waxaa la yihahda waa GDP ga dalkaan leenahay, waa gross domestic product. General price levelka waddanka waa imisa, shaqa la-aanta waddanka jirta intuu la ege, sicir bararka waddanka jira intuu la ege. Waxaan ka hadlaynaa waa as a general, as a whole, ama as a aggregate, ama as a total la yihahdaa, ama as a total. Marka inaan ka wada hadalno, waxaan kusoo koobaynaa marka tablekan differencega udhexeeya microeconomic iyo macroeconomic. Number one maxaa leenahay? Microeconomic waa maxay? Micro means small, wax yar. Macrona maxaa loola jeedaa? Means large, wax weyn. Number two maxaa leenahay? Waxay ka hadashaa economic variablada ama factorada economiga uu ka hadlo. Mid ka mid a hal xab buu ka hadlaa. Tusaale ahaan hal demand, hal shirkad, hal badeeco demandigeedii, hal badeeco customerkeeda intuu la egyahay, hal badeeco imise pricekeeda waa imisa, consumerka hal consumer aan ka hadlaynaa, waa single waay. Yani hal badeeco demandigeedii, hal badeeco customerkeedii, hal badeeco inta markaa suuqa laga keeno, badeecadaas pricekeedii, hal customer aan ka hadlaynaa. Ama macroeconomic waa maxay? Waa aggregate of economy, aggregates of economy. Waa total economic wadanka, not a single, waa total economic aan ka hadlaynaa dalka. Maxaa ka mid ah? National income-ka dalka waa imisa, aggregate savingka wadanka, yani keedka guud ee wadanka waa imisa, aggregate demandiga, GDP-ga, wax soo saarka dalka waa imisa. Kaasaa waxaa la yihahdaa macroeconomic. Ka hadlayna product, wax soo saarka iyo qiimaha, iyo sidoo kale markaan ka hadlayno faa'iidada ama revenue-ga markaan ka hadlayno, maxaan ka hadlaynaa? Waa single product of a firm, hal badeeco ay soo saareyso shirkad, badeecadaasaan ka hadlaynaa, ama hal shirkadaan ka hadlaynaa, hal shirkad Waxa ay soo saareyso productionkeedii intuu la egyahay, costiga ee gashay intuu la egyahay, fixed costigeedii, variable costigeedii, revenueka sanadkan ay heshay, bishaan ay heshay intuu la egyahay. Hal badeecan ka hadlaynaa, hal shirkadaan ka hadlaynaa. Ama markay tahay macroeconomic, maxaa leenahay? Waa national incomeka dalka, not single product, all productiga dalka waa imisa. National incomeka guud waddanka sameysma waa imisa. National GDP-ga waa imisa, yani gross domestic productiga waa imisa. Inflationka wadanka, sicir barar, boqolkiiba imisa ayaa sicir barar wadanka jira. Shaqa la-aanta wadanka jirta waa imisa. Lacagaha wadanka taala waa imisa. Bangiyadaha sida u shaqeynayaan wadanka waa sidee. Intaas markaan falanqeynayno ama markaan taxliilinayno ama markaan analyze gareynayno, waxaan isticmaalayna waxa la yihahda macroeconomic analysis. Laakiin markii hal badeeca bes annaga aan ka hadlayno ama markaan ka hadlayno hal shirkad, maxaa loo yaqaanaa? Waa microeconomic analysis. Waxaa la yihahdaa waa microeconomic analysis. Waa markii goormee waaye? Waa markii hal badeeca aan rabo inaan ka hadlo ama markaan rabo inaan ka hadlo hal shirkad. Haddii as a general ay tahayna, maxaan isticmaalaynaa? Macroeconomic analysis aan isticmaalaynaa. The last one, microeconomic, maxaa leenahay? Wuxuu mar walba xadidaa the price of a product or other factor of production. Tusaale ahaan, wuxuu xadidaa, wuxuu ka hadlaa hal badeeco pricekeedii ayuu ka hadlaa ama factor of production. Tusaale ahaan, shaqaalaha mishaarkoodii, hal shaqaale mishaarkiisii maxaa iska bedelay, hadduu mishaarkiisa uu ziyaado, hadduu mishaarkiisa uu yaraado, demandigiisa maxaa ku dhacayo. Ama maxaa analyze garaynaynaa? General price level. General price levelkan ka hadlaynaa wadanka waxaa loo yaqaanaa waa CPI, consumer price index ayaa la yihahdaa. CPI dan ka hadlaynaa, kama hadlayno single product pricekeedii kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa general price levelka wadanka, stabilitygiisa intuu la ege, qiimihiisa intuu mara, ma inflationa jira mise deflationa jira wadanka, ma growtha jira wadanka mise, for example, waxaa jira waxa la yihahda recession, hoos u dhac dhaqaale miyaa jira mise kobac dhaqaalaa jira. Intaasaan ka hadlaynaa. It means general levelkaan ka hadlaynaa, ama ha ahaado general price level ama general economic growthka wadanka ama general inflation rateka. It means wax walba waxaan ka hadlaynaa as a general level. As a general level aan ka hadlaynaa. That's why maintain stability in the general price level and is helpful in solving various problems of economy. So that's why this general price level, hadduu inflation uu jiro, haddii unemployment ay jirto, maxay naga caawinay marka in marka economic problemska wadanka inaan xalino anagoo isticmaalina waxa la yihahda economic policy. Insha Allah waan ka hadli doonaa oo maadada waxaan uga hadli doonaa macroeconomic markii aan gaarno economic policyga wadanka aan ku xalinayno all these problemska jira, dhibaatooyinkan jira, economical problemka jira ayaan ku xalinaynaa anagoo isticmaalayno economic policy, anagoo isticmaalayno السياسات الاقتصادية, anagoo isticmaalayno siyaasadaha dhaqaalo, anagoo isticmaalayno ayaan xalinaynaa problemadaas. Marka laakiin marka hore maxaa khasaba? Wayna as a general level wayna uga hadalnaa. Marka kaasaa marka aan kusoo koobnay differencega udhexeeya microeconomic and macroeconomic. Aad umahadsan tihiin. Cashirkeeni maanta meesha inooga egyahay. Intii marka channelkayga ku cusub, fadlan subscribe noo ii saara insha Allah, gambaleelkana markaa ii marka ku dara, like-na marka inoo saara, ina share gareeya. Aad umahadsan tihiin. Kocdaan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.